أقسم بهذا البلد. وأنت حل بهذا البلد.
Qof walboo muslina waxaa ka codsanaynaa muuqaalkan inuu sheergareeyo oo saaxiibadiis uu la wadaago. Macalinkan maanta waxa uu halkan u taagay intaanu arday ayuu haystaa, xaalad adag ayaa haysato. Dugsigii qur'aanka uu ardayda uu ku baraya ayaa laga guurinayaa. Waxaa loo sheegay dhul bannaan oo raqiis ah in uu haysto, laakiin lacagtiina uu awooday. Dhammaan walaalaha muxsiniinta ah ee kheyrka iyo wanaagga jecel waxaa leenahay qof walbo wixii uu kaga qayb qaadan kara inuu kaga qayb qaato. Dugsigan hadda Xamar Jajab uu ku yaalaa, meesha uu rabana waa isla Xamar Jajab. Dhammaan walaalaha wanaagga jecel waxaa leenahay qof walba wixii uu kaga qayb qaadan karo. Soo dhawow.
Waa dhawaa insha Allahu tacaala. Walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa meeshaan nin walaalaha na siiyey daraan, haddana meeshii waxaa la dhahay inaan ka baxdaa la rabnaa oo na siisa meesha u soo baahanay. Anna meel hadda afka aadinaya ma lahan. Walaalaha muxsiniinta oo dal iyo dabad jibo kula jiro oo joogaan waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan. Ilaaha dadku wax siiyo insha Allahu tacaala.
Meeqa ardayo macalin u tahay?
Waxaan macalin u ahay 140 qofooda arday macalin u ahay, oo haddana qaarkood ay maqan yihiin, gabdhahan ay maqan yihiin, oo wiilasha ay xaadir ay yihiin.
Inta markaas xaabaysa oo waa keen in macalinkan uu codsado in gurigii hortiisaanu degan. Waa ujeedaan, waa gurigan hortiisa, albaabkii waa qaybtan, waa qaybtii gabdhaha ay wax ku baranayeen, qaybtan waa qaybtii wiilasha. Hadda gabdhaha way maqan yihiin. Waa guri hortiis sidaa ujeedaan. Marka dhulkaas la sheegayna qof walbo haddii jaaniskaas loogu faa'iideyn karo in loogu faa'iideeyo. Haddii xitaa dad kale oo dhul u haaya ay jiraan oo meel bannaan ah inay ku saacidaan macalinkan, waayo ardaydaasuu haayaa. Gurigan hortiisaa deganta?
Si fiican.
Aye.
Gurigan hortiisa deganahay.
Aye.
Marka waxa waaye ninkana maasha Allahu tacaala waana saaciiday, waana garab qabtay, anagoo meel la'aan oo joogno oo meel la'aan ah waxna siiyey.
Sax. Aye.
Haddana maanta cabashadaasaa imaaday.
Ninkan waa macalinka ee dugsigan wata waaye. Koley ninka dugsigan dhisay ani waaye.
Sax.
Gurigan qaabka loogu bixina koley ninkan asaa waqaf ahaan uu siiyey. Marka bini aadankana waxaa waaye meeshaana wada 6 mitir waaye.
Sax.
Dowladdana ma lahan. Shacabka iskale.
Sax.
Wixiina hadda ninkii guriga lahaa wuxuu yidhi gurigaygii ha leega baxo ama dugsigii ha la banado.
Aye. Sax.
Marka waana taqaanii intii qur'aanna meeshaan lagu akrinaayo qofkii kafaaladeeda qaada maanta inuu yani ajirkeeda u soconaa ilaa yowmuddiin.
Si fiican.
Marka insha Allah macalinka waxaan ka codsanaynaa asxaabta baraha bulshada ku xiran ee Durdur Media, macalinka iyo ardaydiisaba. Ardayda weli waa intaan way yar tahay.
Waa maqan yihiin.
Waa qeyb si ilaa gabdhihii iyo waxaa maqan baarto kale ilaa iyo 300 ay gaarayaan.
Gabdhihii oo
Marka maantana macalinkan asi keligiis waaye iyo rabbigiisa. Marka waxaa waaye watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan.
marka dugsigaana arkaysaa wadaduu saaran yahay. Wiilkan oo deriska ka mid ah wuxuu sheegay in marka la dhisaa dadkii dhisaa uu qayb ka yahay, injineerkii dhisana uu yahay. Haddana dugsiga la rabo in halkaa laga raro meesha la hela intaa.
Nacam waay macalin.
Aye.
Maasha Allah, soo dhawow ninkeen macalin.
Marka meesha loo helana waa isla degmadii oo qaybta u dhowaaye meesha dugsigaana arkaysaan. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan dhisidiisa.
Macalin soo dhawow.
Dhulkii loo iibiyey macalinkan laguna saacido oo ah sadaqo jaari ah oo ilaa maalinta qiyaamaha kuu soconayso. Maanta 60 qofood haddii ama 60,000 haddii isxilqaanto oo ay ka qayb qaadan karaan. Ugu dambeyn maxaa fariin u dire?
Maasha Allah, waxaan kaga mahad celinaynaa walaalkeena Catoosh iyo kaamirmaanka sharafta badan inay maanta na soo booqdaan oo weliba anagoona filin ay naga kor imaadaan ayagoo ajir raadis ah oo qof bini aadan aysan weji ugu raadinaynin, oo inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shakuura ina naqaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira wala ilaah subxaana watacaala. Walaalkeena Catoosha u mahad celinayna, wasiirka dhadhamiska iyo kaamirmaanka, anigoo ah injineerkii horena u dhisay dugsigan, haddana rabo macalinka ee meeshii la siiyo ama meeshii loo gado inaan haddana xoogeygii aan ku tabaruco wixii walaalihii ay u soo baxsadaan, mar walbana garabkiisa aan taaganahay.
Sax.
Waayo in tansurullaha yansurukum waythabbit aqdaamakum. Ilaahay ninkii diinteeda u gargaaro annaba u gargaara uu leeyahay.
Sax.
Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa dhowr agoona oo dhigato oo macalinka uu Lacag ka qaadin ayaa jiraan. Wiilkaygaa dhigan jiri, ilmo fara badanaa dhigtaan oo maanta oo xataa lacag bil laga qaadin. Inta lacagaha laga qaado waa dad tiro kooban waay. Macalinkana maanta Ilaahay mooyaane cid kale u maqan ma lahan iyo inta muslim ah, ma garatay? Marka insha Allah Soomaalida waxaan ka codsanaynaa, bulshaweynta Soomaaliyeed, sida ugu dhaqsiyaha badan inay macalinka ay kusoo garab istaagaan. Annagana mar walba garabkiisa taagannahay.
Aad iyo aad u wanaagsan. Marka bulshaweynta waxaan ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta oo wax baxsanayaan inuu soo adeegaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxay baxsadaan inuu Ilaahay bedelkeedno meel ka qarba inuu Ilaahay siiyo, awlaadooda baar Allah aga dhigo, wixii wiilkii ay haystaan Ilaahay Allah u barakeeyo, intii muslim haystan Ilaahay wax Allah siiyo, intii kurba haystan kurbad Allah ka fido.
Marka aadaa u mahadsantihiin, lambarkiisana shaashaduu saaraya. Waxaa rajaynayaa dhammaantiinba inaad ka qayb qaadataan dhisida dugsiga insha Allah.